رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan ii salaamay kulligiina asxaabta Farxiyo Xareed. Waa walaashin Farxiyo Abaayo. Maanta maxaa rabaa? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Baby Taqwa, maxaa la maskiinta hergab wallaahi 15 bir camal dhow maanta dhan sankeeda qoyaan, maxaa la dhahayay, hergab maka baxooyo. Marka fitamiinkeeda mar ay ugu dambeysa aa siiyo. Marka maxaa la dhahay, kooda horeete waxaa galeynaa ani iyada Jumbo waa galeynaa dukaankan, waxaa ka rabnaa waxyaro adeeg ah, kabacdina fitamiin raadis aa galeynaa. Maanta maxaa rabaa nooca casho fudeed inaa sameeyo biidni illah axad alwaaxid, hadduu Ilaahay dhaho. Marka maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Jumbo waxaa kasoo doontay, maxaa la dhahayay, kan mozzarella cheese-ka oo mozzarellada jeclahay inaan ku kariyo markin markaa wax karinayo. Cashadeeda caawada waxaa waaye qasab inaa haystaa cheese-ka oo mozzarellada ee kaaska, yacni meelahan dhanna ka raadiyay maba u jeedibo. Marka dambeeta ileen gadaal gadaal ay ii geliyeenba arag. Waa kana kan oo mozzarellada raadiyay. Maasha Allah, cuntada macaan oo ka dhigaya kan, gabdho ku darsada, khatar oo ka dhigaya. Markaa yacni cuntada oo furunka aa gelin doontid ay ku fiican tahay, yani zaaid. Almuhim, maxaa la dhahaa, waa iska soo baxnay maanta lasiiba xaafadeena shibshiib waa ku dhahay. Weli maqaayad xataa mala soo fadhiisano, xaafada waa la kala maqay. Waa soo baxnay, Kruidvatka iska soo galnay. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Meeshaaneta waxaa ku dhahay, waxaa rabaa fitamiin inaan ka raadiyo. Fitamiinkaneeto aan soo qabtay marka multivitamin waaye, wuxuu ka bilaabanayaa 1 sano ilaa 3 sano oo uu yahay. Marka maasha Allah, wuu fiican yahay. Kanne waxaa mala dhuuqdhuuqayo, kan qaandaa ugu shubay ama caag yar oo wataa afka ka xiran aa ugu shubay aa sii karta. Ana kaasaa marka ii roon, maadaama iyada ay 1 sano jirto, waxaa u roon wax ay ruugeynin. Yani waa soo qaadana, naagtaas soo weydiiyey, waxaa dhahay fitamiinkaas B12 ma ku jiraa? Haa, ay dhahday, B12-ka muhiim waa ilmaha inay cunaan. Kabacdaa soo baxnay, insha Allah waxaa imaanay Turkiga xaafadeena. Alxamdulilah, wax kasta waynu dhowyiin, Ilaahay mahad iskale. Doorada jiirta u baahanahay, marka waxaa dhahay doorada jiirta isoo qaba dhaha laba xabo. Marka ani markastana waan ii sheeg, doorada waxaa jeclahay asxaabe in iyadoo fresh lee qaato, maadaama ay dhowdahay. Kanitana waxaa dhahay 1 euro iyo 50 senti lee waaye, horaa u qaadana. Caawada markaa me time galay aa shaah ku cabi doonaa aan dhahay biidni illaah axad alwaaxid, haddii Ilaahay ii talagalo. Wax kasta Ilaahay hadduu kugu talagalo waa maho. Fa marka haddii Ilaahay iigu talagalo saasa samee rabaa, maadaama oo ushii iska badan tahay. Marka dhinacana imaaday, waxaa u baahan tahay geedaasito cashadaa karin doona, hadhow idinka arkeysiin iyo waxaa ku dar doono. Waa soo aruursaday, guriga imaaday, khasaalada alaabta xalay inaa daaraa rabay, waqtiga ku daara waay hadaa ku dhahan. Subxaan Allah, hadda khasaaladaas soo daaray. Markaasita 4 saac subaxnimo la marooyaa, 4 saac iyo bar. Cambuula iska soo kuleystay, meesha iska soo fadhiisanay, meesha gardenka iska jeclaa inaa ku cuntay. Yani guriga wallahi fadhiga ma ku cunteeyi abadan, ma jecli. Meeshaan la iska jeclaa ilaa qabowga runta oo ka imaanayo. Shaax oo sokor la'aan iska soo karsaday, cambuuladii. Fa marka maasha Allah, shaaha sokor dhan ku daray, maadaama cambuulada xiri sokor kusoo daray, laba sokor ma isku cuni karay. Almihii maasha Allah tabaaraka raxmaan, fitamiinka fura hadda Taqa waxaa dhahay kaale fitamiinka ku siinayahay. Meeshaasay xanaaqsan tahay, way ooynaysa, waxay dhahday maxaa waay waxaaneyti aa furfurowsiido, ay la yaaban tahay. Almihii meesha waxaa ka raadiyo yani fitamiinka oo B12-ka naagta i tusaysa waa kooy mujida. B12-ka yariiskaas waaye, fitamiin C, K, D ee wax walba ku jiraan, maxaa la dhahayay, iyo fitamiin A. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, insha Allah kana siinaa inay ku nafac ee ku anfacdaa aa rajeyhaya, sababto fitamiinka waa loo baahan yahay markii qabobaha la galo. Insha Allah usoo gata ilmaha idinka, kheyr Allah ni siiyo. Almuhim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Doorada jiirta soo qabsaday, biyo kuleel kusoo shubo meesha. Maxaa la dhahayay, hadda waxaa rabaa insha Allah inaa cusbo yariisa ku daraa. Cusbadaas ma rabi inaa ku badiyo, Hadhowta xawaaji wax ku dari rabaa, laakiin cusbo yariisa kusoo daraa. Kabacdina maxaa la dhahay, way ii kartay. Almuhim biyaha kasoo daadiyey. Hadda waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa rabaa inaa shiido, waa iisoo shiidmate. Waxaa u baahan tahay markaaseyto basal aa u baahan tahay, basal aa jarjareysaa. Kabacdina cashadaanito inaa kari niyadii ku jirin maanta, laakiin maxaa la dhahay, rootiyaa soo gadan daraadno, rootiga cadaan oo ahaay. Marka waxaa dhahay rooti cadaan ma cuno anaka, inta la daadi lahaa cashaa nooga sameynaa dhahay. Rooti cadaan ma cuno maadaama Axad ay ahayd shalay, ma arkan ay Axad ahayd, wixii adeegan rootiga ciyuuna laga dhamaystiro. Marka rooti cadaa soo qaadanay, rooti cadka intiis ooli lahayaa dhahay oo la daadin lahaa, hadda casho ka sameysana ka waran. Marka cashankida casho uu sameynaya, waana ka sameysan kartiin idinka xataa. Rootiga ismariska oo cadaanka ah aa casho khatar ka sameysan kartaa oo zaaid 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 u mac. Marka insha Allah soo baxa. Almuhim markaa soo jarjaray, markaa soo shiiday, saasay kusoo baxday. Basashii iyo wax dhan si fiican u shiiday, si fiican si fiican ku dhahay, jararag ay siisay. Meeshaan inta waxaa kusoo daray filfil, xawaaji, basbaas, maaji, cusbo yariis ah. Waa isku soo walaaqaya hadda halahaneeto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Doorada mar walba oo shiidid, mar walba ay ku fiican tahay, waa mugtahay. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Carafta ku dhahay ahaan doorada jiirta waa iska jeclahay. Saa camal hadaa la iska cuna, hataa iska cunaa ku dhahay, zaaide ee carfeeno, carafteeda jeclaa, maasha Allah. Xiriso barbarooni hadda soo jarjaraa. Kabacdi barbaroonigana hadda ku walaaqaa, si fiican aan rabaa inaan ugu walaaqo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay barbarooni markaa kusii dartid, carafta extra sii noqonay. Almuhim ujeedadu zaaid ay u fududahay, wax kale ma lagaaga baahno. Rootiga waa kana aan sheegaya, rootiga anita inaa la tuuraa la rabay. Marka waxaa dhahay waa loo tuuraa, cashaa ka dhiganayna. Rooti cadaan guriga mala cuno, laakiin waxaas dhan yani ixtiyaad yani iskaga qaata sidee usoo qaadan. Almuhim rootiga waa kaasaa, saxanka waa fidinay. Saxanka markaa fidisid, wax yariis oo subagaa hoos marinay. Kabacdi rootiga ku fidinay. Rootiga dhan markaa meesha ku fidisid, haaf haaf kaleetana waxaa ku shubeysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, qudaartii iyo maxaa la dhahay iyo dooradii aa soo shiilatay aa ku shubay. Cuntadaneeto cunto zaaid u macaan walaa, hadaa mar baroweysin ii ducey laheedeen. Ilmahana way jecelyihiin, sida dhalinyarada camal aa jecel. Marka meesha waxaa kasoo qabsada saytuun. Saytuunka ku buuxinaya adoo pizza cunaysa camal hadhow kuu noqona dhadhanka. Meesha waxaa u baahan tahay hal jubnad oo buuka ah. Dhaladaas dhanaa rabaa inaa isticmaalo. Jubnada buuka dhanaan waaye. Iyo waxaa u baahan tahay iyo qishtadaaseeto. Qishtadana waatana iyadana. Buuka iyo qishta u baahan tahay, labadaas xaba bis. Labadaas xaba isku soo walaaqa hadeertaan si fiican. Markaa iskugu walaaqo, hadaa isdheheysid way kugu yartahay, wax yariis caanaha ku dari kartaa ama kareemka oo caanaha ah aa kor ugu dareysaa le bis. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay kabacdina rootiga maraq maxaa la dhahay, sooskiya kor ugu daadiyaa, saas ugu daadiyaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Tartiibtiisa. Kabacdi rootiga yarka oo soo hela, haddana soos kor ugu daadiyaa. Fa maasha Allah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Masareelada aan sheegayna waatana hadda waaye. Masareelada kor ugu soo dareysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiicana ugu fidinaya ku dhahay, meel dhan inaa ka tagtid ma loo baahno, seetaa ugu fidinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Masareeladana waxaa ku dhahay cuntada macaan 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 ay ka dhigay. Insha Allah inaa barweysiin aan rajeynayaa. See kusoo baxday iyo khatarta ee tahay waa yaabi doontaa. Furunkaa soo geliyay khasaaladii, alaabtii ee dhaqday in laga bibixiyo maahoye. Waxay taagantahay mar hadda kuu dhaqay kuma aruurihaye. Insha Allah gaari doona casri oo alaabta iidas aruuri doonto. Almuhim maasha Allah, adduunyada waxaa u necbaa alaab inaa aa ka bixiyo khasaalada. Aa adduunku necbaa inaa dhar laalaabo labadaas. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ku dhahay khasaaladan inta kasii bixinayo wuu iisii karabo. Waa kana cuntadan waxay ku macdahay hadda nii sheegaaba, waa kariyeysa, waa cunaysaa leewaay. Hadaa dhahdo waa kariya, hadhow waa cunaa, cuntada qashin kaa noqe, laano masareelada waxay ku fiican tahay iyadoo kuleel way jiijiidmay mooho. Marka saas sameeya insha Allah, waana ka heli doontiin. Sida gabdhaha oo dhalinyarada u joogaan camal Kariya dheh hal mar gabdhaha teen age kuwaas iyo camal hadaa kari la dhaho way ka helayaan cuntadan, weyna macdahay, ma fahamte? Adoo biisa cunaysa camal aa dareemeysaa. Kabacdi basbaasaa kor ugu soo shubta. Ani keyga waxaa jeclaa basbaas oo dhanaana inaa kor ugu soo buuxsado. Kaal iska aragay kusoo baxda, walaa been ku sheegaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah noo daaweeyo. Hadda waxaa ku dhahay waqtigeygaa la gaaro, uunsigeyga iska soo daartay, shaaha soo karsaday oo sokor la-aan ah. Maxaa la dhahay, luubaanta iska daartay. Ana habeen walba luubaantaa daartaa, been ku sheegaya. Me timekeyga maba laga waayaba luubaan. Luubaanta maadaama ay fiican tahay maba liiga waayo. Geedkii hadaa aa soo gadahayana waa kooy. Hadda waxaa rabaa inaa baaquligaas ku shubto tartiibteeda, aa xiriis iska daawanayo adii halkoo saac, insha Allah tacaala. Kabacdina markaas ay noqonaysaa appetite. Inaa ka hesheen aan rajeynaa videoga oo si fiican uga faa'iideen. Fitamiinka hadaa soo geliyahayna wuu fiican yahay, ilmaha usoo gada. Cashadaas fudeedka ahna baroobeesta haddii aa ka hesheen, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Waxaanay dhahay maalintiina ani waxna hadda shaahayga nacnacayga waa kaash, nacnac fiican aa kusoo buuxsada caleenta. Fa markaa insha Allahu tacaala waa kaas asxaabi, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.